Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay hadda wajahaysaa culaysyo siyaasadeed oo kala duwan, waxaana ugu daran kan hadda ka taagan magaalada Muqdisho. Mucaarad midoobay oo la baxay Madasha Samata Bixinta oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo xubno ka soo noqday wasiiro dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay hanaanka jihada dalkay u socoto iyo isbedelada waaweyn. Hase ahaatee, midda ugu daran ee laysku haysta waxay tahay fadeexada dowladda haysata ee ku saabsan arrimaha musuqmaasuqa dhulka iyo barakacinta dadweynaha. Muqdisho waxaa lagu waday inuu ka dhaco dibadbax ballaaran, hase ahaatee odayaasha caasimadda uu soo farageliyey waxa ay sababtay in muddo 9 maalin ah dibadbaxyadaasi dib loo dhigo. Madaxda dalka soo maamusha qaarkood waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay isku dayday inay qaarajiyaan, hase ahaatee ay ka badbaadeen. Saacadihii lasoo dhaafay dowladdu waxay xirtay odayaal kala duwan, walow waqtiyo kooban kadib dib loo sii daayay kadib markii cadaadiska uu sii karaar qaatay. Haddaba dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka badbaadi karaysaa fadeexooyinka dhulka? Mase la odhan karaa shacabka iyo dowladda waa kala dhaqaaqeen? Mustaqbalka iyo masiirka siyaasadda Soomaaliyana maxaa lagu macnayn karaa? Mucaaradka qudhooda ma waxa ay doonayaan in dowladda ay ku riixaan ilaa ay dagaal gasho, islamarkaana ay lumiso kalsoonida maamulka doorashooyinka kala duwan oo la filayo 15-ka bisha May ee sanadka soo socda intan madaxweynaha lagu qabto Soomaaliya? Fadhigan bodcastiga ah ee Barrow Talk waxaan ku wareysan doonaa oo ila jooga arrimahaana ila falanqeynaya Cabdulaahi Mahdi. Cabdulaahi, marka hore aan kusoo dhaweynayaa, sharaf bay tahay inaad nagala qayb qaadanaysa fadhigan. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa si ka duwan madaxda kale oo Soomaaliya soo maamulay in hadda uu wajahayo cadaadisyo aada u xoogan oo siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba labadaba isugu saabsan. Maxaa qasbaya in xilligan kacdoonada waaweyn ay bilowmaan?
Cabdicasiis, marka hore waa mahadsan tahay, waana kusoo dhowahay Barrow Show, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaashaada. Tan xigta haddaan usoo noqdo su-aashaada oo ahayd maxaa sababaya xaaladda hadda imika taagan ee arrimaha dhulka ay u weyn tahay oo siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh hadda sidaad sheegtayba, yani iyadoon la gaarin waqti xiliidkiisa uusan dhammaan, wadankii xaalado kala duwan oo adag oo qaab kacdoon oo kale u eg inay wadankii ka jiraan. Dhabti waxaa sababaya sida cad oo ba ummaddan wada ogsoon tahay arrimihii dhulka oo runtii faraha ka baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisan dambe siduu usoo noqday marka laga bilaabo 2 sano u dambeysay ama sanadii markii u dambeeyey, wuxuu aada loogu howlanaay arrimaha dhulka oo inta la dhihi karo dhulkii ay lahayd dowladdu ama ummadda Soomaaliyeed leedahay oo ahayd danti guud, waxaa la dhihi karaa 80% in ka badan Madaxweyne Xasan Sheekh faraha ayuu ka bixiyey, wuuna gaday beec aan la marin meelihii saxda ahay ayuuna ku iibiyey iyo waddo saxa aan ahayn. Dad ganacsata ayaa lagu naaxiyey, dad masaakiin ayaa lagu barakiciyey. Marka dhibaatadaasoo dhan oo isbiirsaday oo muddo arrin socotay ahayd, sidaad ogsoon tahayna madashu wax badan ay ka hadashay, laakiin markii u dambeysay dhacdadii dhacday ayaa waxay sababtay in uu yacni xaaladda hadda taagan oo banaanbaxa oo maanta baaqday waxaa sababay arrimaha dhulka ay tahay. Sida hogaamiyaha madasha samata bixinta Sheekh Shariif uu sheegayna, banaanbaxan iyo xaaladda taagan waxa ay qusayso ma ahan arrin siyaasadeed, ma ahan arrin doorasho, ma ahan wax kale, oo arrimaha dhulka oo taagan oo faraha ka baxay.
Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeer uu dalka madaxweyne ka noqday. Taamkii hore uu joogay waxaa dhacay arrimo sidan oo kale ah oo dhulka iyo weliba barakacinta dadka lagu sameeyey. Waxaad ogeyd dhulkan airportka ku dhaweey hadda dhulka madaxda ay guryaha ugu badan madaxda dowladda ee kala duwan waqtiyada kala duwan soo maamulayay ayaa iskale saraakiil ciidan intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhulka maxaa istusay?
Dhab ahaantii marka loo fiiriyo dhulkii hore maareyn fiican ayaa loo sameeyey oo waata xaafadda la yidhaahdo Mudug, Galmudug ayaa ka dhalatay oo dadkii berigaas laga kiciyey jayga waxaa loo sameeyey dibudejin, xaafado iyo guryaa la siiyey. Laakiin haatan maanta taagan qofkii xataa habeen madow ayagoo dadka hurdaya, sida Axmed Sicooba ku dhacdoo kale, in ayagoo dadka hurdaya cagaafxafya lagu qaado oo dowladdu aysan wax dareen bulsho waa aysan lahaynba. Oo marka waxaa sababaya, way dhici kartaa madaxweynuhu inay baahiyo dhaqaale oo dowladdu haysatay ay rabto inay ku xaliso, laakiin haddana wixii farahay ka bixinaysaa, lama marinaayo dowgii saxda ahay iyo halkay ahayd in loo maro lama marin. Lama qasnada dowladda kuma dhacdo, bangi dhexe lacagta kuma dhacdo, lama geliyo, maxaa la yidhahdaa, xayeysiin lama geliyo. In dhulkan laga maarmay laftirkiisa haddii laga maarmay, In la caddeeyo oo jornaalada lagu qoro oo muddo la sheego oo ummaddu dadkii dooda ka qaba ay ka soo andacoodaan, intaas madna ma dhicin. Marka dhibaatadan dhulka runtii dhibaatadan marka laysku dardaro 10,000 oo qoys oo Soomaaliyeed ayay dhibaatadani horta gaartay.
Dokumentiyo Barrow Show uu arkay waxay tilmaamayaan dadka ugu badan ee arrimahan sameynaya ama meelaha qaar dhulka lagu wareejiyay oon aragnoo kale waa ganacsato caan oo la yaqaano iyo dad siyaasiyiina. Ma la dhihi karaa eedan Madaxweyne Xasan Sheikha keligii qaadanaya, halka wax dheefka ugu badan ay dad ganacsato ah oo la yaqaano iyo siyaasiyiin ay helayaan, eedayna aysan la qaadanayn?
Eedda wuxuu qaadanaya madaxweynaha waxay tahay madaxweyne asagaa waddankan mas'uulka ah oo haddaba wuxuu isticmaalayo waa awooddiisa iyo qalinka uu haysto, laakiin si qaldan ayuu u isticmaalayaa. Ninka ganacsadaha ah waxaa dhici karta, sidaan ogsoonnahay, dhulkan in madaxweynaha 3 milyan laga siisto ama dowladda laga siistaba, maadaama madaxweynuhu magac hadda wax ku maamul ay tahay magac dowladeed, lacagtaasna aan transparency iyo waddo sax aan la marin, ganacsataduna ay ka dul raadinayaan 17 milyan meeshii 3 milyan ee madaxweynaha ay dowladda uga shubeen, inay 20 milyan lacag ku dhow ay ka rajeynayaan inay meeshaas ka sameeyaan. Marka taas laftirkeeda waxay abuureysaa yacni farqi dhaqaale ama yacni dhibaato aysan ummadda qaadi karin. Sida saxda ah waxay ahayd haddii madaxweynuhu 3 milyan 4 milyan dhulkan lagu qiimeeyey in laga iibiyo dadkii deganaay ama dadka aanan tabarta lahayn oon awoodin, xataa in dadka inta la qiimeey la yidhaahdo waxay bixin karaan laga qaado, dhulka saas lagu maareeya ahayd. Sidaan ogsoonnahay adduunka maanta waddankan aan joogno Kenya waxaa jira waxa la yidhaahdo affordable housing, in dowladdu ay ka shaqaynayso Guryo jaban oo dadka tabarta yar ama dadka dowladda u shaqeeya, gaar ahaan dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka tabarta daran, guryo ay awoodi karaan iska bixin karaan ayaa adduunka laga hirgelinaya.
Guryo fudud oo jaban oo la heli karo.
Waddanka noogu dhow Rwanda, saan ogsoonnahay, waxaa uu maanta Rwanda ay ku tallaabsanaysaa in qof walba oo waddankaas u dhashay inuu guri helo oo at least $150, $200 dowladdu ay ka kabto oo qaab deen ah oo dowladdu ay ku kabayso. Annaguna dadkii aan barakicinayna, dowladdeenina barakicinay samaynaysa dowladdii kalena.
Annaga marka Annaga marka dadkaasaan raacdaynaynaad leedahay, guryo la'aanaan dhigaynaa.
Yes.
Homeless ay dadkii noqonayaan.
Yes.
Halka dowladaha jaarka nala ah ee weliba nagu daruufta ah ee dowladdu ka fakaraysa inay guryo helaan.
Qof walba oo u dhashay Rwandes waxaa laga rajeynayaa inuu guri yeesho. Waa targetka ama ujeedada u dhegsan madaxweynaha, maxaan ku rahdaa, waddankaas Kagame, Paul Kagame, uu rabo yani in faqriga si loo xakameeyo. Kow waxaa ka ah in dadka noloshooda waxyaabaha asaasiga ah la kaabo. Qofku inuu heli karo meel hooy uu ka soo kaco oo hoydo waa nolosha asaasiga ah. Marka waxyaabaha isqaban laha waxay tahay dowladdeenina maanta dadkii barakicinaysaa, dhul uguma bedelayso wax ay ku guuraan xataa la yidhaahdo intaan qaata. Sida aan maqaalka ku hayno, dowladdii kacaanku way jirtay in la dumin jiray dadka meelaha aan habbooneyn ama xaafadaha isku rarka ah, laakiin taas beddelkeedu dowladda kacaanka waxay siin jirtay dhul kaloo cabir ah ayaa dadka lagu wareejin jiray. Marka dowladdani wax dareen bulsho ama inay dadka u diirnaxda ah maba lahanba totally.
Waxaan arkaynay dowladda oo qaar ka mid ah fariimo gudbinaysa maalmihii lasoo dhaafay, weliba arrinta la xiriirta dibadbaxyada markay soo baxayeen. Fariimaha dadka qaarka ah, weliba mas'uuliyiin xilal sare haya ay gudbinayeen, ma ahayd fariimo u qalma in madax dowladeed ay sidaa dadka wax ula wadaagaan oo ay mucaaradka aragti noocaas ay hordhigaan?
Dee runtii haddii dowladdii ay dhibaatadii ay meeshay geyn lahaayeen ay waayeenba meel looga dhageysto, optionka u furan waxay ahayd inay mucaaradka u tagaan, baahiyahooda iyo dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag ay ku sugan yihiin inay horgeeyaan, way ku qasbanaayeen.
Haddii laakiin aan u imaano fariimaha dowladda qudheeda ka baxayay, Odayaalaa la abaabulay, siyaasiyiin horaa hadlay, fariimo waaweynaa socday.
Sax. Maya, taas dhankaas wax sax bay ahayn. Dowladdu inay yacni ay abaabusho dad oo naqaano oon hebel iyo hebel dhihi karno oo weligoodba dowlad ku nool ah. Marka xaaladdaasi xaalad oo runtii laga maarmi karay ahayd in la abaabulo dad u jawaaba mucaaradka oo xaaladda uga sii dartaan isleenahay, sababtoo ah incidentiga dhacay habeenkii waxay ahayd in odaygan la xiray, la dacdareeyey, iyaga oo shir u fadhiya galabtaas madashuna ay ka warreen in la xiray, meeshii ay ka boqosho ama damaanad u tageenna in xabad lagu hor keenay. Tii marka ficil qaldanaa dhacay, ficilkii qaldanaay guddoomiyaha gobolka isla habeenkii wuxuu abaabulay in arrintii dhacday laga falceliyo. Kow, taliyihii booliska ayaa wuxuu sheegay waxaan loo baahnayn oo munaasab ahayn oo macalimahdii inuu yidhaahdo anagoo 5,000 oo wiil hore anaga aan ka mid ahay ayaa tacadiye noocaasa. Runtii waddankan iskama dhismin, meesha uu joogo kama iman. Historically haddii adduunka la yidhahdo waxyaabaha qaar waa laga boodaya, meesha maanta aan taagannahay lama imaadeen. Maxkamadihii uu hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif runtii waddanka wax fiican ay ka qabteen. 6 bilood oo amniga caasimadda ka dhacday.
Kadib waxay la dagaaleen Itoobiyaankii, kadib waxay heshiis la galeen dowladdii, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf.
Procedure.
Procedure dheeraa la maray. Marka macalimaha maanta garaadada ku taxan iyo inuu saas u qurux badnaado, haddii aan procedurekaas maanta jiri lahayn lasoo maray oo dowladnimada maysan la heli lahayn. Marka waa nin inkiraya halkii laga yimid. Sidana Somalia hore u tirahdaa, qofkaan ogeyn halkii laga yimid halka loo socdo lama weydiiyo.
Waa tahay, siyaasiyiin kala hadlaya oo dowladda qaarkoodna xilal u haya. Waa arkaysa fariimaha Wasiirka gaashaandhigga Axmed Cali Fiqi oo kale uu diraya Facebooka iyo wasiirka hore amniga ee Soomaaliya Xundubey oo kale isna, oo weliba dadka aqoon-yahanka ka mid ah oo la rabay in dareen aqoonaysan arrintan ku fiiriyaan.
Si wanaagsan.
Fariimahaasi maxaa laga aqrin karay?
Horta Horta Fiqi, anu waxaan arkaa inuu fidno dhex taala dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inuu yahayba sidiisaba anu arkaa anigu, sababtoo qaab wasiir uma dhaqmo. Nin wasiir oo arrimo dibad soo noqday, maanta wasiir gaashaandhiga, marka ma u dhaqmayo sidii nin maanta mas-uul ah. Shalayna waan ogeyn markii madaxweyne Cabdullahi Farmaajo joogo wixii afkiisa ka baxayay oo 1991 loo noqonayaa dalka, dibaa loo noqonayaa. Marka dhibaatada taagan Soomaaliya waxaa ah ninkii shalay wuxuu ku dhahayay wuxuu maanta dhahaya iskama warqababa. Siyaasadda Soomaaliya dhibaatada ugu weyn jirtay ka mid tahay. Ninka kale kusoo haray Xundubey, wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii Farmaajo ahay.
Amniga.
Amniga, sorry, wasiirka amniga oo ahay. Isagoo wasiirka amniga xaaladdan ay taagan tahay ayaan aniga is aragnay, oo weliba xilligii, maxaa idhaahdaa, oo uu joogay ninkii la yidhaahdo oo mucaaradka ay Marnaayo joogeen. Runtii walwal badan uu qabay. Wuxuu inta badan iftiimin jiray inuu madaxweyne Xasan Sheekh dalkan burburinayo, madaxweyne Xasan Sheekh uu soo gelinayo maleeshiyaad magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh uu aad u dhaliili jiray, u dhaleeceyn jiray. Ma fahantay? Wuxuu ahay ninka keliya oo dadkana ku xabadaynaya isagoo wasiir ah. Kadibna markii uu wasiirnimada waayey oo mucaarad noqdayna, wuxuu si weyn oo waadaxa uga dhex caytamayay Facebooka, asagoo weliba madaxweynaha si personally u dagaal u jaafinayay. Marka Xundubey walaalkay waxaan leeyahay, horta hadalladu isticmaalay hadallo laga maarmay, laakiin wuxuu u dhaqmay sidii nin, maxaan idhaahdaaye, oo ku shubada la sheegi jiroo kale, minaa nin noloshiisii ku guuldaraystay, shaqadiisii wasiirnimana ka faa'iidaysan.
Laakiin waa aqoon-yahan saxafi ah oo wax badan og, laxajeclo dowladda uu qabo iyo dowladnimada in la badbaadiyo. Labada aragti ood hadda aad ku dhaliishaba, dowladda mucaaradka uu ku ahaa maanta haddii uu difaacayo, leeyahay dowladnimada ha la ilaaliyo, tii shalay isaga uu ka tirsanaana uu difaacayo, ma la dhihi karaa waa rajulu dowla, waa nin dowladnimada ay ka go-an tahay?
Maya, qofka biniaadmiga ah sidiisa saxda ah waa inaad xaqa aad sheegi kartid, baadilkana aad kala baadilka xaqa haddaad kala saari karin, horta mas-uuliyad ma sheegan kartid. Qofka waa inaad dowladda aad ka mid tahay aad dhihi kartaa. Saadiq John, sidaan ognahay, waxyaabaha uu credit ku qaato waxaa ka mid ahayd dowladdii markaas jirto wuxuu yidhi waan isagoo ah guddoomiyaha maanta marxaladda uu taagan yahay Macalin Mahdi, xaaladdaas mid la mid a ayuu dhanka mucaaradka aaday, wuxuuna ka soo horjeestay dowladda markaa jirtay. Inuu qofku waa inaad mararka qaar dowladda adoo ka tirsan aad mucaaradi kartaa, dhihi kartaa aniga kama sii mid ahaan karo, ama iscasili kartaa oo dhihi kartaa xaaladan dadkaygu kuma sii jiri karaan, marxaladan ka qayb kama noqon karo. Waa sida saxda ah. Laakiin inaad marxalad walba adigu aad yes man noqotid, noloshu sax ma ahan, cadaaladuna saas kuma jirto, xaquna kuma jiro.
Markii aad fiiriso hadda Muqdisho, xaalad adag oo siyaasadeed ay dhexda uga jirtaa, tanaasul noocee ayaad is leedahay madaxweyne Xasan Sheekh waa ka iman karaa mar haddii mucaaradku ay carcartooda xoogan tahay?
Wallahi horta de horta xaaladdu way soo dedegtay oo iyadoon waxaan la gaarin ayaa horta lasoo hormartay. So marka taasi soo hormartay, waxaa dhacaysa waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekhna de xaqiiqda u jeedaa. Si walba ha isku indhatiro, si walba ha isku ha u cagajugleeyo, si walba ha u isku booxaariyo, waxaasoo dhan ma shaqaynayaan. Aakhirkana anu ma aaminsana marnaba madaxweyne Xasan Sheekh horta inuu dalkan haadaan ka ridi karo ama uu ka ridayaba. Haddii uu ka ridana dee asaga iyo garashadiisa, oo wuuna ogyahay shalay waddankan 35 sano meesha aan ka nimid ilaa hadda inaan ahayn waddan lugihiisa ku taagan oo stable. Marka ani ma aaminsanay marka xikmadiisii odaynimadiisa loo noqdo aakhirka dambe amaba hadda meesha ay marayso inuu ka fursan doonin madaxweynaha inuu xikmad odaynimo isticmaalo ayaan anigu rajeynaya mar walba. Haddii laga fursan waayo oo meesha dee ay gaartana, dee waa la ogyahay Soomaalidu inaysan wixii la soo maray waayo aragnimo noogu filan.
Mucaaradkan qudhooda waxay hore u jeediyeen haddii ay talada dalka qabsadaan, mid ka mida uu ku soo baxo, warqaday saxiixaan waxay hore u yidhaahdeen waan ka laabanaynaa dikreetooyinka dhammaan lagu bixiyo dhulalka. Taa qudheeda maxay ganacsatadan dhulka raadinaysa u dabri laadahay?
Wallahi horta dee intii hore waray ahayd, laakiin hadda ficilay sheekadu isku bedeshay. Maadaama hadda ay ficil taagan tahay, u malee maayo inay arrimihii dhulka horta sii socon karayaan, because shacbiga laftirkooda waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugaan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu gabaabsiga yahay, intaa in ka badan inuusan dhulka uusan siduu doona ka yeelan karin. Marka aniga waxaan dhihi karaa Axmed Siicow wuxuu ahay shaksi Loo soo diray inuu badbaadiyo arrimaha dhulka. Samata bixintuna waxay kor u qaadeen hadalkiisii maanta adduunku meel walbuu gaaray. Marka ilama ahan intaan in ka badan inay sii socon karto. Tan ah dowladda haddii ay raggan ku guuleystaan iyo marxaladda ay mari doonto waa marxalad kale, laakiin hadda waxaa taala oo taagan dhulal badan oo bannaan. Dhulalkaas bannaan ayaa horta dhibaato badan ka taagan tahay. Waxaa dhici doonta ragga qaar hadda maanta xalay oo kale dad odayaal hadlaayay oo Sinai ka hadlaayay oo Boqor Cabdullahi Geedi ka mid yahay. Siicow walaalkiisa wuxuu ka hadlayay, Axmed Siicow adeerkiis ma aqaan, idaacadda qaranka, TV-ga qaranka ka hadlayay. So arrimihii hadda in si hoose loo xaliyo oo hoos loo dhigo oo pressureka madaxweynaha, maadaama awal cabashooyinku ay siyaabo kaloo badan ay ku gaari jireen, laakiin maanta maadaama maanta mucaaradkii ajandaha siyaasad ajandaha ay noqotay arrimihii dhulka oo siyaasadiintii iyo dadkii waxgalka ahay oo ka mid yahay odayaashii habeen hore la xiray, ganacsade Axmed Xaaji Iimaan, Cali Xaaji Iimaan, Bulaale, wasiirkii hore, oo dadkuba iyagoo markaas ka hadlaya arrimaha, actually inta badan arrimaha iyaga sida gaarka ah ay uga qayb noqdeen madasha ama kusoo riixday waxay ahayd markii baaqoodii ku aadanaay dhulka Siinaay ay dowladdu maqli weysay, oo siduu Cali Xaaji Iimaan sheegayba inuu madaxweynaha ay albaab kasta u garaaceen sidii arrintan lagala hadli lahay, laakiin uu ka dhaga furaystay. Kadibna uu hore u sheegay Adeer Cali Xaaji uu sheegay in haddii xataa maanta loo dilayo uu xaqa u dhimanayo. Habeen horena ay si qaab aan sax ahayn ciidamada dowladdu ay u xireen daqiiqado iyo saacado kooban, kadibna u soo daayeen. Taasoo dhan waxay abuureysaa maanta yacni sawir qaldan oon qurux badnayn maanta in meeshii iyadoo cadowga Shabaab halkan noo taagan yahay, iyadoo dhaqaale xumo waddanka ka jirto, iyadoo daruufaha waddanka ka jira la ogyahay, in yacni muddo sanad iyo sanad bar ah yani dowladnimadiiba ay ku mashquusho arrimo dhul. Runtii aad waa wax aad looga xumaado.
Laakiin hadda marka aad fiiriso waxaa leeyahay dadka ugu badan ee dhulalkaasi ka baxaya ama laga saaray, danyar ha u badnaadaan, laakiin waxaa leeyahay waa qoysaska ciidamada qaarkood oo furimaha dagaalka jira. Waa doodaha Muqdisho yaalla qaybo ka mid ah.
Si wacan.
Laakiin dowladda dood kale wadda ay garab dhigaysa, waxay leedahay dhulkan dowladda iskale, qarashna waa uga imaanaya dowladda. Tan labaadoo jirtana waxay tahay in bilicdii magaalada Muqdisho lasoo celiyo, magaalo qurux badan ay noqoto. Doodaasi miyaanay xalaal ahayn?
Wallahi horta waan ka xunnahay in maanta yani ciidankii aan ognahay duruufta iyo xaaladda ay ku shaqaynayaan in maanta yani marastoodii iyo caruurtoodii inta ugu badan, sidaa sheegtaba, 75% ama 70% dadka degan meelaha dowladda Qiyaasaadka la sameynayo, because marka laga hadlayo dadka danyarta waa dadka ama shaqada haysan ama shaqooyinka hoose qabta.
Qiyaasaadka.
Sidoo kale ciidamadu waxay gelayaan dadka danyarta ah, because qof $200 qaata, aabbo furan jooga, caruur leh, xaas leh, mushaharkiisa $200 dhan yahay, marka gabaadkii yaraay uu caruurta ku haysta haddii habeen madow laga burburiyo oo MCH-yadii carruurta ay geysan lahaayeen oo dhakhtarka waad ogta qofka hadduu $100 ayaa ugu yar qofka markuu maanta dhakhtar full check up ama cunug geysan, MCH-yadii ay keliyada ka qaadan lahaayeen la burburiyo ama la iibiyo la gaday, horta morally waxay dhaawacaysaa ciidanka. Anigu dhal askariyaan ahay, waxaan xasuustaa Burcaan deganin xaafad la yidhaha 50-ka 50 guri ahayd, dowladdaa lahayd, dhul dowlo ahay, guryo dowladay ahaayeen, dowladdaa dhistay. Bilxaqiiqa yani meel gabaad oo lagu noolaan karay ahayd. Maanta dowladdii ciidankii waxba uma dhisayso, laakiin goobihii ay ku gambadnaayeen ayaa habeen madow la baabi'iyey. Haddaad xasuusatid, Cabdicasiisow, markii ay ka bilaabanaysay arrimahan ay ka bilaabanayeen, maxaa la dhahaa, dabdemiska, maamooyin ama hooyooyin ayaa waxay ku cawanayeen iyo gabdhaba inay tirahdo hooyo ay tirahdo wiilkaygii wiilasheedu waxay jiraan furunta, gabar ay tirahdo odaygaygi wuxuu jiraa furunta dagaalka. Waxyaabaha la isdhihi karo dagaalka habacsanida ama dib u dhaca dagaalka keenay, run ahaanta marka runta laga hadlo, in run la isku sheegaa la rabaa. Morally adigu maanta adiga Cabdicasiisa adoo shaqaale ah, haddii baahiyaha carruurtaada aadan xallin karin, moral hore ugu socon kartid ma laha. Qofka bini aadmiga wuxuu u samaysan yahay marka dhibaatadaasoo dhan dowladdu marka dadka difaacayana waxay leeyihin, sidaa adiguba sheegtay, dhulka dowladda iska leh, lama diidin inay dowladdu leedahay.
Bilicdii Xamarna waa la soo celinaya, magaalo caasimadu ay
Bilicda Xamar bilicda Xamar waa in bedel waa in dadka in bedel loo sameeyo. Dadka waa in goofaf loo dowladdu dadka goofaf kale uga gado, waa inay dib u dejin u samayso, waa inay meel un ay dadkan harsan karaan. Weli ma maqashay dowladda oo dhahaysa 1000 qoys oo ciidamada ah ayaan dhul u dhisnay, dhulkaanaan nadiifinay? Ciidamada oo ama Haramcad ha noqoto ama Gorgor ha noqoto ama hebel ama ha noqoto militariga ama booliska, booliska oon ognahay dadka ku dhex nool inay yihiin, ma weli dowladdu 100 guri ama 1000 guri ay dhistay oo dhahayso maanta? Fiiri, dowladda kacaankaan ka cabanaynay dhibaato badan, laakiin kacaanku maanta gurihii saraakiishaa jiray. Anoo ku dhahay aabbe askari oo ahay oo gobol ku joogay, aabbahay gobol joogaan ku caqliyeystay, xero waxaan deganeen guri dhul military aan deganeen. Marka Baahida moogtahay maanta shibil, maanta maadaama dowladda shibil ay tahay oo micnaha shibilku micnaheedu ma ahan inaan wax walba ayago ay qaataan ay cunaan ma ahan.
Dowlad rayida.
Dowlad rayida, ma garata? Marka runtii waa wax aad u foolxun. Dadka difaacayana waxay ku leeyihin dowladda leh, dowladdu ha lahaatee, yaa xaq u siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa xaq u siiyey inuu iibiyo 100% hantidii maguurtada ummadda ee lahayd oo danta guud ahayd?
Laakiin Mas-uuliyiinta wasaaradaha maamula ee dhulkaasi ay hoos tagaan, wasaarad kasta dhul ay leedahay, mas-uuliyiina maamula oo dowladda u qaabilsan, kuwaasaa waxay soo qorayaan warqad ay ku tilmaamayaan inay kaga maarmeen guud ahaanba dhulkaasi oo ay leeyihiin waa laga maarmay.
Yaa u siiyey?
Kadibna dowladdii waxaa usoo baxaya fursad ah dhulkaas in laga faa'iidaysto.
Maya, maya, saas maahan, taasa maahan.
Marka dood
Waxaa jirta waxa la yidhahdo meel soo fiirso dhulka.
Yaa loo diraa?
Dadaa loo diraa, dadaa madaxweynaha u tagaaya, baahiyo ugu tagaaya, ama dadka ganacsatada ha noqdaan. Marka ma ahan inay baahidu ka imaanayso wasaaradda ee dad shakhsi ayaa soo buushgaraynaya ama amaro kor ka yimid oo ah lagu leeyahay ord soo eego meel bannaan ayaa lagu leeyahay, horta dhul dowladdu leedahay. Marka waa qalad sida warka loo dhahayo ma ahan. Nin ganacsadaa proposal dowladda u geysanaya, kadib waxaa lasoo marinaya wasaaradda ama gobolka meesha ay qusayso, ayagaasaa warqad laga soo qoray ah waa laga maarmay. Okay, haba laga maarmo, ha noqoto, waxay noqoto hadda ganacsiga taagan. Taas waxaa kuusii dheer maanta dhaqaalihii waddanka, bangiyada lacag ma taalo, lacagta waddanka taalo dhul ay gashay. Shalay dhulaa laga shaqaysanay. Marka laga hadlay businesska keliya Soomaalida u noolaay oo marka laga tago ama siyaasadda iyo dadka u shaqeeya hay-adaha caalamiga marka laga tago, hal ganacsiyaa Soomaaliya ka noolaay, Muqdisho gaar ahaan, wuxuu ahay businesska dhulka. Goofaa la duminayay, dadaa wax ku noolaay, waxbaa la kala gadanayay. Maanta dhulka kala gadashadu way dhammaatay. Dowladdii ayaa waxay noqotay ganacsatadii goofleydii, dowladdii ayaa waxay noqotay goofley, iyadii waxay dib u iibinaysaa dhulkii dowladdu lahayd. So marka dadkii shalay dhulka oo lacag badan gashtay maanta khasaaray joogaan.
Cabdulaahiyow, Soomaalida mar walba waa cawataa. Dowladihii rayidka waddanka soo maray musuq maasuqa laga cabanayay iyo siyaasad xumo xitaa sababtay in madaxweyne Soomaaliya hogaaminaya Laascaanood lagu dilay. Militariga 21 sano maamulayay jabhadaa dilaacay, waa la burburay. Dhowr toban sannadood ku dhowaad waddanka waa kala tagsanaa. 2000 Carta dowlad lagu aasaasay. Madaxweyne kastoo waddanka yimaada waa laga cabanayay. Soomaaliduna waxa ay aada u naawilayeen madaxweyne xilkasa oo aqoon-yahana dalkan inuu yimaado.
Si wacan.
Hadda Xasan Sheekha jooga waa PhD holder, waa nin arrimaha ka soo shaqeeya bulshada, aqoonta ka yimid. Weli waa la cabanayaa. Bulshada miyay mushkiladu dhex taallaa mise hoggaanka markasta dhibaatada taa? Xaggee wax naga haystaa?
Wallahi horta mar walba inta badan hoggaanka ayaa cilladda iska leh, sababtoo hoggaanku wuxuu gelayaa circle rag ama soo dhistay ama ragga saaxiibadiisa ah. Waana mana oga halkii uu shalay ka yimid. Haddaan dib u xasuusanno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed isagoo rayida ayaa wuxuu ka qayb galay dood uu qaybinayay Cawil Daahir Salaad, waxaa ra-iisul wasaare ahay Cabdiweli Gaas. Marka qodobadaas iyo xaaladaha markaas madaxweynuhu ka hadlayay, isagoo u hadlayay dadka iyo duruufahooda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed weli wuxuu dadka uga duwanaayay waddanka kama qaxin, kama tegin. Aqoon-yahankii dadkii waxbarashada oo soo aasaas u ahay, nin la rabay ayay ahayd inuu duruufta danta hoose ogaado. Laakiin inta badan waxaa dhacda nasiib darro, ninku markuu fooqa saro koro, madaxtooyada tago, life styleka isbedelaya, of course saaxiibo cusub oo yeelanayaa, mawjado cusub oo wuxuu gelayaa nolol kale ah, dhaqaala ayaa imaanaya oo sababo ah. Weliba hadda Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu xukunka ka degay, rajadii laga qabay, rajadii shalay oo laga lahay mid ka weynaa laga lahay, taasoo ahayd maadaama bannaanka uu xilligii Farmaajo iyo duruufo adag uu dareemay oo runtii cadaadis uu kala kulmay xukuumaddii markaas jirtay iyo asaga uu shalay wuxuu qalday, maanta inuu sax ayaa laga sugayay. Laakiin hadda maanta inuu yidhaahdo cidna loo joojin maayo, horaa loo soconaya, hore loo socdo ciddiida ma jirto. Laakiin inuu isdhegatirayo, inuu saaxiibo qaldan ay u sheegayaan been iyo been hawaas. Laakiin de runtii waa waqtigaaba iska dhamaadayba, waqtigaana wax walba saxay horta.
Badbaado Qaran waa la dagaalamay.
Si wacan.
Muqdisho qoysaskan Hodan degan qaybo ka mida Howlwadaag waa la barakacay, waad ogeyd.
In badan.
Waa tii lagu dagaalamay wadadan dheer oo Maka Almukarama. Waxaa sidoo kale la weeraray hotelka Maa-ida, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay ku wada jireen.
Ayno.
Maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh baa isku muuqda. Xamar si nabada suuragal ma tahay in waxba dhacin lagu kala baxo markaad fiirisay fifaalaha maanta taagan?
Wallahi horta dadaalkii xalay ay qaateen imaamka, ugaaska iyo siyaasiyiinta, xildhibaanada Hawiye, dadaalkii xalay ay muujiyeen iyo ganacsatada iyo odayaashii kale oo arrinta ku dhex jiray, runtii dadaal yadidiilahu ahay, dadaal oo runta la isugu sheegaayo.
Lagu muujinayo waddankan inuusan caqabad iyo culays kala qaadi karin. Waxyaabihii shalay in badan dad badan oo ka mid ah ama wasiir ama madaxa ay soo muujinayeen waxaa ka mid ah, ama dadka shacabka ama dadka dowladda taageersan, inay magaalada caasimadda u dhisantay inay soo sawirayaan, sawiro laga soo dhigay. Horta ani ma qabo in mucaaradka ama madashu ay ammaanka amniga Muqdisho ay ku yihiin, maxaa la yidhahdaa, threat ku yihiin ama inay ummaddan inay dib loo noqdo qof raba horta ma jiro. Oo amnigani waa amni aan wada leenahay, waa waxaan laga gorgortamayn horta. Laakiin haddana ma ahan micnaheedu amni aan ku siinayaa, laakiin anaa tubadii caanaha leexsanaya, anaa waxaan raba samaynaya, anaa ummaddii canka buudinaya, anaa danyartii baabi'inaya, laakiin amniga ha lagu bedesho inta kaloo dhibaatada ah, taas ma shaqaynayso. Waxaan shaqaynayn waaye. Amniga waa kow, waa nolosha qaybta koowaad uu ka yahay. Qaybaha labaad oo nolosha ka mid ah waxaa ka mid ah in la helo cadaalad, xaqsoor. Dadka inta badan waxaa isku daro waa cadaalad darrada. Cadaalad darradu waa mid hadda taagan oo odayga miskiinka ah oo shalayna lagu garaacay, ma fahamta, oo hooyada gacanta looga jebiyey. Marka sideedaba dowladda waxaa dilaya waa xaqdarro, waa eex, sadbursi iyo dad gaara in lagu naasnuujiyo dadka intaas dowladda ka ag hareeraysan. So taas waxay abuuraysaa dadka bannaanka jooga inay caburaan caburaan, caburkaasna kuleelka ka dhashay inuu qarax keenayo, Cabdicasiis.
Mucaaradka waxaa leeyahay qudhooda waxay ka baqeen xalay isu soo baxa dadka in la maareyn waayo oo sheekadii Naabaal oo kale Muqdisho ay ka dhacdo.
Of course.
Dad qaaraa sidaa soo bandhigaya.
Sax waay.
Arrintaa wax saxa loo qaatayna ma ahayd.
Bilxaqiiqa aniga horta waan ka fahmaya, laakiin waxaa muhiim ah aniga in arrinta u baaqdo horta oo banaanbaxaas, because qof kalo kasta kusoo dhex dhuuman lahayd.
taagan markaa ku
Nimankan dowladda hadda amniga u haayo oonan aragti sax lahayn sida wasiirka uu ku hadlayey ama taliyaasha ay ku hadlayeen, oon aragti buuxda ka qabin dowladnimada ama shaqada loo idbaday, isku dhac ka dhici kari lahay, dhibaato badan ayaa baaqatay. Marka mahad ha ka gaarto intii ka shaqaysay. Madaxweynuhu qudhiisu qeyb uu ka ahay oo sidaan wararka ku hayno ergada ayaa ergaa ka socotay. Marka anigu mar walba waxaan qabaa in laga maarmi karo wax kastoo isku dhex keeni kara oo rajo nabad la aado, nabaddu ayna deeqda.
oo rajo nabadeed loo Insha Allah anagana taas.
Insha Allah, insha Allah, may nabadaan.
Cabdullahi, aad umahadsan tahay.
Thank you so much.
Akhyaartana la socotay falanqayntii xaaladda siyaasadda dalka ee aan uga hadlaya maanta iyo barnaamijkan Barrow Talk intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeraad aad u heshaan, nala sii jooga. Aad baad umahadsantihiin.